It is time for Somaliland to become one of the world's nations. Somaliland is an important country.
Dagaal adag ayaa ku dhex maraya bishan aynu ku guda jirno ee Noofembar Somaliland iyo Soomaaliya waddanka Maraykanka. Bisha
Kolkaas even in Cabdiraxmaan, madaxweynaha Somaliland, arrintaas si fiican buu uga hadlay.
Loolan xoog leh oo saameynaya qaabaysanka ama qalfoofka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa ka socda Aqalka Cad ee Maraykanka.
With only a handful of formal diplomatic allies, Taiwan has had to work hard developing
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Waa iyagoo walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adaan kugu leeyahay. Weli lightingkii manu hagaajin oo weli hawl ayaa ka socota studiogeenna. Aad iyo aad aad baad u mahadsantihiin. Haddana mar kasta waxaan isku dayaya inaan raaligeliyo. Aad baad u mahadsantihiin halkaad i gaarsiiseen iyo meel ka saraysana idinkun baa idigu leeyahay. Videogana waqti baa soo gale, like garee. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Dhanka arrimaha dibadda Somaliland, howlihii aqoonsiga waxaan waxba ahayn ayaa ka hadhay. Bisha 12aad 6deeda howlo badan ayaa dhici doona. Howlaha arrimo badan ayaa idiiga hayaa. Dhanka kale, wadano badan oo Somaliland hadda uu soo hambaliyanaya ayaa jira. Halkaana warar baa idiiga hayaa. War waxyaabo aanad ogeyn ayaa soo socda, insha Allah. Ilaahayna khayr buu ka dhigayaa. Dhammaan reer Somaliland gacmaha la isqabsado. Aad iyo aad han soo daawano.
Dagaal adag ayaa ku dhex maraya bishan aynu ku guda jirno ee Noofembar Somaliland iyo Soomaaliya waddanka Maraykanka. Bisha 12aad 6deedana waxaa la ansixin doonaa xeerka aqoonsiga ah ee Somaliland, iyadoo inta ay Soomaaliya fursad haysato ay kaga hortegi karto madax bannaanida Somaliland ay tahay wakhtigaasi inta ka dhiman. Ilawareedyo diblomaasiyadeedna waxa ay sheegayaan in ka badan $2 milyan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku bixiyey sidii uu isu hortaagi lahaa xidhiirka Washington iyo Hargeysa. Haddaba warbixinteennan waxaynu ku falaqaynaynaa labada dhinac awoodaha ay kala adeegsanayaan, kan la odorosayo inuu ku adkaan doono dagaalka diblomaasiyadeed ee waddanka Maraykanka, iyo Somaliland oo laga doonayo inay qaado laba tallaabo. Marka la eego caqabadaha diblomaasiyadeed ee ay Somaliland wajahayso, kuwaasi oo iska soo daba dhacaya, ahna sida kuwo dabaysha warwareegaya oo marba dhinac ka imanaya, ayaa xeeldheerayaasha falaqeeya diblomaasiyadda ishana ku haya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey waxa ay sheegeen albaabka keliya tii haatan u furan inuu yahay kan Maraykanka, waana kan ugu rajada weyn in lagu aqoonsado bisha Disembar ee fooda inagu soo haysa. Waxaase socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku lidiya, kuwaasi oo ay Soomaaliya dabada ka riixayso, dhaqaale xooggan u adeegsanayso oo ay kaga hortagto dhacdadaasi inay najaxdo wakhtigeeda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu qaaday laba tallaabo toddobaadadii ugu dambeeyey, iyada oo ficilka koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey uu ahaa la xidhiidhista madaxweynaha Turkiga, isagoo ka codsaday inuu la hadlo isaguna madaxweynaha waddanka Maraykanka, kuna wargeliyo Somaliland haddii la aqoonsado.
Hawl kasta oo wanaagsan oo u soo korodha Somaliland farxad waxay u tahay dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Aad iyo aad waxyaabo badan oonad ogeyn weliba ayaa soo socda. Channelkan ku xidhnow si aad u ogaatid waxyaabaha xaqiiqada iyo Somaliland horumarkeyga halkay ay kusii tallaabsanayso. Aad iyo aad cid kastoo cadowgeenna waxaan leeyahay, war inaadan hadaalinaya naga hadha. Aad iyo aad aad baad u mahadsan tihiin. Aanu soo daawanno.
It is time for Somaliland to become one of the world's nations. Somaliland is an important country for us and our friends in the United States, and many countries will soon recognize the Republic of Somaliland. Somaliland is a symbol of democracy in Africa. Somaliland will soon become a country that controls its own air and sea and will have friends who love it. Somaliland cannot be compared to the failed government of Hassan Sheikh.
Loolan xoog leh oo saameynaya qaabaysanka ama qalfoofka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa ka socda Aqalka Cad ee Maraykanka, kaasoo u dhexeeya dhinacyo saameyn ku leh siyaasadda arrimaha dibadda ee Trump, kalena matalaya dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo midnimo u dagaalamaysa iyo Somaliland oo goonisutaag doonaysa. Koox kastaba waxay dadaalkeeda oo dhan isugu geynaysaa sida ajandaheeda ay meelmar uga dhigi lahayd, waana galka la xidhiidha aqoonsi ay Somaliland ka hesha Maraykanka oo si weyn dhinacyadu ay isugu garbinayaan. Ilawareedyo diblomaasiyadeed ay ku dhowdhow Muqdisho iyo Hargeysa ayaa xaqiijinaya in loolanku uu sii xoogaystay toddobaadyadii ugu dambeeyey, marka ay labada dhinacba bilaabeen inay riixaan doodahooda, iyadoo ay dowladda federaalku cabsi badan ka qaaday dadaal ay garwadeen ka yihiin.
Qaar ka mid a dalalka saamaynta ku leh arrimaha siyaasadda Maraykanka oo ku cadaadinaya Trump qaadashada go'aan taabanaya qadiyadda Somaliland. Bilo ka hor, Trump ayaa sheegay in qadiyadda Somaliland ay miiskiisa taallo ay tahay gal xasaasiya oo uu talo badan ka leeyahay. Sidaasoo kale, xubno ka mid a aqalka Senate-ka iyo saaxiibadiisa xisbiga ay ka wada tirsan yihiin ayaa si ba'an u doonaya in meelmar laga dhiga galka Somaliland, iyadoo laga eegaya xagasha dhaqaalaha iyo macdanta naadirka. Imaanshihii xukunka Somaliland ee Cabdiraxmaan Rooca ayaa dib dhaqdhaqaaq u gashay qadiyadda Somaliland ee ah in dalalka adduunka ay kala hadasho inay aqoonsadaan dal madax bannaan. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, sawaxanka qadiyadan ayaa korreeyey. Addis Ababa, Nairobi, Abu Dhabi ilaa Washington, kulamo xiriirsan oo ay hormuud ka ahaayeen u doodayaashii qadiyadda Somaliland ayaa socday. Somaliland waxay doonaysaa in miiska Trump la hordhigay qadiyadeeda ay ku doonayso inay ku noqoto dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, waxayna garab ka helaysaa qaar ka mida waddamada Geeska Afrika, Khaliijka, Yurub ilaa reer Galbeedka, kuwaasoo quuldarreynaya inay masaalixdooda ka dhex fushadaan dhinaca Somaliland. Waana isdiidooyin xoog leh oo ay qolo kasta ugu jirto sidii ay teeda meelmar uga dhigi lahayd. Shirkadaha lobby-ga loo yaqaano iyo shakhsiyaad caankaa siyaasadda Maraykanka ayaa foolaadu noqday labada dood ay kala wataan dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana qolo kasta uga baxaysa malaayiin doolar sida ay hadafkan u xaqiijin lahaayeen. Xubno kasan dhanka dowladda federaalka ayaa sheegaya in shirkadaha Maraykanka ahi ay lacag badan ka qaateen oo 2 milyan oo dollar gaaraysa 6dii bilood ee lasoo dhaafay Soomaaliya si ay galaalo uga qabtaan inaan Trump la hordhigin galkanna. Saaxiibada Somaliland Aqalka Cad waxay qabaan niyad sami. Toddobaadyadii ugu dambeeyey, warbaahinta reer Galbeedka laatan Bariga Dhexe ayaa si xooggan isha ugu haysa mawduuca Somaliland. Yoolka ugu weynna waxaa lagu fasiray in isbacsiga Aqalka Cad dhexdiisa ka socdaa uu weli u hilan yahay dhanka dhinaca Somaliland taabacsan, balse dadaalka diblomaasiyaed ee dowladda Soomaaliya waxaa ku biiraya waddamada danaha badan uu ka leeyahay Maraykanku ee mandiqada Bariga Dhexe, oo ay qaarkood la safteen dhinaca Soomaaliya. Fariintii Xasan Sheekh ee Trump loo geeyey. Xubno ka safiila Soomaaliya ayaa u sheegay Gaylan Media in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii ugu dambeeyey uu kala hadlay dhiggiisa Turkiga Rajab Tayib Erdogan inuu Trump kala hadlo in meesha laga saaro galka Somaliland oo laga durko in midnimada Soomaaliya la taabto. Dowladda Soomaaliya waxay ku dooday in haddii galkaa la aado ay ka dhalanayaan in taageerayaal cusub ay helaan kooxaha hargexiso, ayna halis cusub ku noqon imaanayso danaha Maraykanka ee Geeska Afrika, taasoo dhinaca Ankara ay la wadaagtay dhanka Aqalka Cadda. 6 maalin ka hor, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa teleefon toosa kula hadlay daltaliyaha sare ee Trump u qaabilsan Afrika iyo Carabta. Waxay ahayd markii labaad oo la hadla muddo 40 maalmood ku siman gudahood, waana tan lagu fasiray in dowladda Soomaaliya dareensan tahay cadaadiska xooggan ee yaalla Aqalka Cadda. Inkastoo labada dhinacba faahfaahin badan bixin, balse Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in wadahadalka diiradda lagu saaray xaqiijinta iskaashi buuxa oo labada dhinaca. Somaliland dadaalkeeda ayay kordhinaysaa. Kasokow dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee adeegsiga gacmo kale, haddana isla dhanka Somaliland ayaa wada dadaal xoog leh oo ay ku doonayso xaqiijinta hadafkeeda, taageero ka helidda waddamada galkan saamaynta ku leh. Isla la taliyaha sare ee ay Villa Soomaaliya la hadashay ayay Hargeysa fariinteedu gaartay, wuxuuna la kulmay qaar ka mid a madaxda Geeska Afrika iyo kuwa Carabta ee galkan saamaynta ku leh, wuxuuna sheegay in laga hadlay sidii danaha gobolka loo midayn lahaa. Ansixinta Kongareeska ee siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka oo lagu dhex daray la macaamilka Somaliland, in lala yeelan kara maalgashi dhaqaale iyo in xafiis laga furto dhawaaq iyo diilale ayaa Hargeysa u ahayd, taasoo ay ku fasirtay tallaabo ay horay dhankeeda u qaaday, balse sida meelmar looga dhigaya ayaa ah arrinta saamaynta reebaysa. Qaar ka mid a xubnaha qadriixaya qadiyadda Somaliland ee saamaynta ku leh siyaasadda Trump waxay quuldaraynayaan in ka hor bartamaha sanadka soo socda ay helaan go'aan ku wajahan qadiyadda ay gadayaan, kuna qanciyaan madaxweynaha Maraykanku inuu si gaara u eego galka Somaliland oo madax bannaani doonaysa. Qadiyadda Bariga Dhexe waa mid saamayn leh. Laga soo bilaabo markii uu qarxay dagaalkii Gaza, isbeddello waaweyn ayaa ku yimid samaysanka amni iyo isku xirnaanta caalamiga. Dowlado badan ayaana go'aansan inay qaataan mowqifyo xasaasi ah. Tan waxaa sii kordhiyay imaanshihii xukunka ee Trump oo ah dhaqaalayahan xagasha ganacsi ka eegaya siyaasadda Maraykanka, isagoo adeegsanaya aragtidiisa in lacagtu ay tahay mid jaangoynaysa mustaqbalka Maraykanka. Trump qorshihiisa la xiriira Gaza, ku qasabka Carabta iyo dalalka Islaamka ee xiriirla samaysashada Israa'iil ayaa ah weli galka uu ka shaqaynayo, taasoo saamaynaysa qadiyadaha madax bannaanida ee dalalka qaarkood. Soomaaliya ayaana shaki lahayn in dalalka la cadaadinayso ay qayb ka noqonayso.
Kolkaas even Cabdiraxmaan, madaxweynaha Somaliland arrintaas si fiican buu uga hadlay. Wuxuu yidhi aqoonsigii uu soo dhow yahay. Wasiirkiisii arrimaha dibadda for the first time isaguna he give hint bay siiyeen. Kolkaas Somaliland waxay u eg tahay in jaraa'idkan wuxuu yidhi is on the verge of historic breakthrough over two dozen country. Kolka muddo dheer iyo Somaliland arrintan sugaysay iyo waxyaabo badan oo dee magaranaysa soo darsaday. Matalan waxaa jira in jaraa'id kale oo jaraa'id lama odhan kare, waxay research bay sameeyaan, waxaa gacanta ku haysaa Maraykanka gacanta ku haya in anusaan la socdo, waxaa la yidhaahaa ICG, magaranaysaa. Kolka iyaguna wax maqaalo dheer bay ka qoreen wiigan oo ugu magac dareen "Retooling the Trump Administration Somalia Policy". Kolka iyagu saddex ilaa adu afar qodob bay soo saareen ay leeyihiin marka ugu horeysa in Somalia iyay ma garanaysaa dee khalaas ya waxay yidhaaheen they have to, ma garanaysaa, in good faith, nacam, si wanaagsan waa inay dialogue ula galaan, laakiin arrintiibaa dee faraha kasii baxday. Ta kale waxay sheegayaan oo kale in dowlad goboleedyada, maad aragtay, iyo Soomaaliya waxa ka iyo dee dowladda federaalka waxa kala haysta in xaggan matalan waad la socotaa in Gedo waxa ka socda. Puntland imika waxay ku hadlaysay maalin dhaweyd, madaxweynuhu Deni kolkuu khudbadeynaya wuxuu ku hadlayay adigii for the first time ayuu Somaliland uba almost u aqoonsaday. In arrintan kale ay soo qaadeen ICG waxaa ka mida waxay yidhaaheen the status of Somaliland waa questionkeegu hangs over the question of stability in the Horn. Waa meesha keliyaata ee nabada, ma garanaysaa. Kolka nacam waxay u hadleen oo kale to support Somaliland independence na it grows maalinba maalinta kadib, yes, iyay aad usoo laba kaclaynaysaa. So does you know the you know in la taageero. Ta ugu dambaysa en ka hadli jirnay inakuba waxay yidhaaheen the US should urge Mogadishu to consider preparing steps toward a conversation with Al-Shabaab. Saad ula socoto maxay ahayd in Cabdifataaxow, waxa dowladda Xasan Sheekh iyo dowladihii hore oo dhan waxay odhan jireen dhibaatada ugu weyn, magaranaysa, Al-Shabaab haddii dee waxna taageera haddaan weyno, Geeska Afrika oo dhan dee wuxuu noqonayaa meel dee faraha ka baxda. Imika tii iyaa taasi dee adduunka wax kaga heli jireen, tiina way dhammaad khalas. Kolka Maraykankana dee waxaan in lagu cishoon maayna, Maraykankuna way kasoo alaabtooda way kasoo qaateen. Xaggan kale waad la socotaa Ethiopia ay si isku yihiin, waxyaabo badan baad isku biiray. Kolkaas Somaliland arrintooda waxaa soo dedejinaysaa waxyaabaha oo dhan oo u arkaya Somaliland kow meel stable ah oo ma garanaysaa. Laba, waad la socotaa Berbera oo de aad iyo ta kale ugu weyn oy Ethiopia iyo Abu Dhabi iyo wadamadaasoo dhan iyo UK iyo ay dabada ka wadaan iminka oo doonayaan Somaliland. Dee waa wax iska walaal, muddo 34 sannadooda ayay Somaliland jeelka ugu jirtay waddan aan adduunka jirinba oo ma garanaysaa Soomaaliya la yidhaahdo. Kolka taasaa keentay imka ina adduunkii, ma garanaysaa, Somaliland indhaheega ay soo jiidato oo adduunkuna waad la socotaa dhibaato weyn baa ka taagan maanta adduunka, sidii hore maaha. Kolka dan loo dhaqaaqaa la garan layahay, ma garanaysaa, wixii dee waanaka kolkas ka hadli jirnay wixii laga dhaxlay gumaystayaasha ee dowladihii yaryaraa ee maanta waan ka hadli.
With only a handful of formal diplomatic allies, Taiwan has had to work hard developing unofficial ties with other friendly countries. It has also found ways to foster connections with other places that are fighting for sovereignty. One of those places is Somaliland, located in the Horn of Africa. Taiwan and Somaliland have been strengthening their relations since establishing representative offices in each other's capitals in 2020. To learn more about how those ties have developed, Connected reporter Shubham Paul spoke with Mahmoud Adan Jamal Galal, Somaliland's representative in Taiwan.
Taiwan and Somaliland have built a unique partnership since 2020 with initiatives like the Joint Energy and Mineral Resources Cooperation Working Group and Taiwan's investments in Somaliland's agriculture and technology sectors. How are these economic collaborations strengthening Somaliland's emerging economy? And what specific benefits do they bring to both nations?
I believe that The relationship, the economic relationship between Taiwan and Somaliland is now fairly, relatively young. We are at the early stages, but it shows a lot of promise. We believe that in the medium and long term, both nations will benefit greatly from this relationship. Somaliland has a lot to offer in terms of its strategic location. We are setting ourselves up as a commercial and logistics hub in the region, in the Horn of Africa. So not only Somaliland and Ethiopia, but the whole region, with the potential of 300 to 400, maybe even 500 million access.
Haddii aad ila joogtay ilaa dhammaadkii, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Markastaas aad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Halkaan taaganayo meel ka saraysana idinkunbaa idiga sugayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Thank you so much. Inaan cid haysan ciil kama baxo. Dadkaygii, idinkaa waxaa idigu ahay halkaa iyo meel ka saraysa, idinka ayuunbaa idiga sugayaa. Thank you so much.